Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Saliim. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan. Magacaygu waa Saliim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekadeyda oo soo bilaabatay 30 sano ka hor, iyo waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhacdooyinkii aan soo maray marka aan tuugga noqday. Marka aan dhashay kadib, hooyo ayaan arkay. Aabbahayga wuxuu dhintay marka ay hooyo uurkayga lahayd. Inta aan 10-ka sano gaarinna, hooyo ayaa iga dhimatay. Keligayga ayaa noqday. Waxaa ii soo haray guriga aan ku nool lahay iyo asxaab oo aniga oo kale ah oo hooyooyinkoodana faqiir ah. Marka ay hooyo iga dhimatay, baahi aad u daran ayay i qaban jirtay. Adeer Fahim ayaa raashin isiin jiray, dharna ii gadi jiray. Markasta garabkayga ayuu ahaa. Gabadhiisa Zahra isku iskuul ayaan ahaan jirnay, isku da'na waan ahayn, waana isla ciyaari jirnay. Qoys la'aan noloshu way adag tahay. Sidaa ha dhihin, anagaa qoyskaaga ah, laakiin waxbarashadaada ku dadaal si marka aad weynaato mustaqbal aad u fiican u samaysato. Waxbarasho inaan iska joojiyo ayaan rabaa. May sidaa ha samaynin. Aabba ayaan u soo sheegayaa. Way carartay, aabbaheed ayay u soo sheegtay. Waxaan ku hadlay. Adeer ayaa ii imaaday asoo aad u xanaaqsan, wuxuuna igu dhahay, wax kasta oo dhaca waxbarashadaada ma joojin kartid. Ilmahaaga facaga oo kale ah wax ayay bartaan. Waxaad cuntana anaa ku siinaayo, marka aad weynaatana adaa wax qabsanaayo. Laakiin aniga hadda ayaan rabaa inaan wax qabsado. Maya, adiga ammaane ayaa iigu tahay. Si fiican waa inaad wax u barataa, anaa garabkaaga ah. Adeer Fahim dartiisa ayaan iskuulka ku bilaabay. Markaan iskuulka dhameeyeyna, waxaan nolosheeda labaad la bilaabay asxaab aad u xun. Markasta wax ayaan xadi jirnay, dhammaantoodana lacag ma haysan jirin. Dadka ayay xadi jireen, waxna waa isdabamarin jireen, sidaas ayay lacag ku heli jireen. Laakiin aniga adeer Fahim ayaa lacag isiin jiray. Aad ayaan ugu mahadceliyaa. Lacagta uu isiin jiray ma igu filnaan jirin, laakiin waan ku qanacsanaa. Anoo qiimeynaya xaaladiisa dhaqaale, intaas ka badan hadduu haysan lahaa wuu isiin lahaa. Kooxdeeda 4 qofood ayay ka koobnayd: aniga, Caamir, Xusaam iyo Yaasir. Waxaan isdhahnay, kawarama kooxdeena haddaan magac u bixinno? Waxaan u bixinaynaa Tuugada Cadaaladda. Dhammaantayna waan qosolnay, waxaana dhahnay kelimadda tuug in ay ku jirta ma ahan. Haddii ay sidaas tahay, kooxda cadaaladda aan u bixino. Magacii ayaan ka doodnay. Ugu dambayn waxaan isku raacnay kooxda madow inaan u bixino. Waxay ii doorteen hogaamiyahooda. Qorshe kasta ayaan u dejin jiray, ayagana way fulin jireen. Kor ayaan kala socon jiray. Haddii ay dhibaato qabsatana anaa ka soo bixin jiray. Waxaan xasuustaa marka noogu horraysay aan wax xadno waxa ay ahayd qof anaga naga mid ah ayaa wuxuu rawooday inuu cuno tufaax. Tufaaxaas aadka u macaan inaan cunno ayaan rabnaa ayuu dhahay, laakiin lacag ma haysana Caamir ayaan ku dhahay. Kooxda madow ayaan nahay, waxaana qasab ah wax kastoo aan rabno inaan helno. Dhammaanteena tufaax waan cunaynaa, idinkana waxaan aniga samaynaya soo raacaa. Aniga iyo Xusaam ninka meesha iibinayo ayaan mashquulinaynaa, labadiinana tufaaxa ayaad qaadaysaan. Sidii aan isku waafaqnay ayaan samaynay. Aniga iyo Xusaam ninkii ayaan mashquulinay, labada kalena tufaaxa ayay xadeen. Meeshan waan ka soo cararnay, waan kala qaybsanay, waxaana dhahnay nolosha aad ayay noogu fudud tahay, waana wada qosolnay. Waxaan kaloo qorsheynaynay si aan meel kale ku soo xadi lahayn. Waxaan ku dhahay, waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha raqiiska ah, laakiin waxaan rabnaa waxyaabo aad u qaali ah inaan xadno. Waxyaabaha raqiiska ah haddaan xadno, qof kale ma isku mashquulinayo inuuna raadiyo. Haddii midkeena la qabto, xitaa dhib sidaas u sii weyn ma gaarayo. Hadalkayga way ku qanceen, laakiin waxaan dareemay Caamir inuusan hadalkayga ku qancin. Maalinta ku xigtay waxaan u soo baxnay si aan u fiirfiirino baabuurta furan. Waxaan aragnay nin meesha taagnaa oo raashin aad u macaan baabuurka gashtay. Dhinaciisa ayaan aadnay, waxaana weydiinaynay meelo magacooda. Caamirna baabuurka ayuu raashinka ka soo bixiyey, wuuna cararay. Annagana asoona dareemin ayaan si tartiib ah uga soo tagnay si uusan u ogaanin wax aan ku samaynay. Bilooyin ayaan sidaas ahayn, wax kastoo aan u baahanan waan xadi jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan aragnay ey aad u qurux badan oo lahayd naag duq ah. Ey naxariis badan ayuu ahaa, qof walbana si naxariis leh ayuu ula dhaqmi jiray. Xusaam ayaa eyga soo xaday. Suuqa ayaan aadnay, waxaana ka gadnay naag hantiilo ah. Waxaan u baxnay si aan lacagta ugu soo baashaalno. Xaafadda marka aan ku soo laabanay, waxaan aragnay eygii oo duqda u soo laabtay.
Waxaan isdhahnay, eegan mar kasta waan ka faa'idi karnaa, mar kasta waan iibinaynaa, haddana anaga ayuu noo soo laabanayaa si aan u iibino mar kale. Waan wada qosolnay. Sidii ayaan samaynay. In ka badan 20 qof ayaan ka iibinay, laakiin marka ugu dambaysay ma soo laabanin. Dadkii laga gaday ayaa magaalo kale u qaatay. Inaan anaga mar kale iibinin mayaa loo waday mise saas ayuu ku dhumay, waan garan weynay. Maalin maalmaha ka mid ah Caamir ayaa noo imaaday, wuxuuna nagu dhahay, waxaan soo helay wax aan ka faa'idi karno. Muxuu yahay noo sheeg ayaan ku dhahnay. Saliim, naag duq ah ayaa gurigeena agtiisa soo degayso, waxayna wadataa alaab aad u waaweyn, waxaana hubaal ah in ay yihiin wax qaali ah. Marka ma waxaad idhihi rabtaa alaabta ayaan xadaynaa? Haa, gaari ayaan soo ijaaranaynaa, waan ku qaadanaynaa, kadibna magaalo kale ayaan ku iibinaynaa. May, arrintaas ma samaynayno, waayo waxaan isku waafaqnay waxyaabaha yaryar inaan xadno. Waxay igu dhaheen, haddaadanna hogaamin karin aniga igu soo wareeji, dabaal adiga oo kale ah ma ihi. Waxaan ku dhahay, aniga dabaal ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan idin ilaaliyo. Maxaad naga ilaalinaysaa? Duq indhoolla ah maad naga ilaalinaysaa ayay iigu dhaheen. Aniga arrintan kuma qanacsani, laakiin haddii ay sidaas tahay aniga duqda ayaan ilaalinayaa, idinkan alaabta ayaad xadaysaan, wixii fudud oo qaali ah ayaad soo xadaysaan, gaarina looma baahnaa. Isla habeenkaas guriga duqda ayaan galnay, weliba anagoo si tartiib ah u soconaa. Waxaan ku dhahay, aniga qolka duqda ayaan raadinayaa, idinkan waxaan isku soo waafaqnay sameeya. Waan kala baxnay, waxaana helay qolkii duqda. Qolka ayaan galay, sariirteeda ayaan ag istaagay, waxaana isdhahnay haddii ay soo kacdo qolka ayaan ku soo xiraynaa, waana ka cararaynaa. Si lama filaan ah ayay indhaha u soo kala furtay, dhuuntan i qabatay, waan qayliyey. Waxaan isku dayey inaan cararo, laakiin waan awoodi waayey. Asxaabtayda ayaa qayladayda ku imaaday, aad ayay u cabsadeen. Duqda waxay dhahday, ruuxdayda hawada joogta, kooxda madow hala gubo. Waan yaabay, yaa u sheegay magaca kooxdeenna? Guriga ayaa duufan ku bilaabatay iyo wax kasta inay duulaan. Asxaabtaydana duqda inay iga fujiyaan ayay isku dayeen, laakiin way awoodi waayeen. Ugu dambayn way iga fuqday. Waan soo wada cararnay. Marka aan albaabka soo gaarnay, cod argagax leh ayaa albaabka naga xiray. Gadaal ayaan soo fiirinay. Duqda ayaa nagu dhahday, guriga saaxirleeda ayaad rabteen inaad xaddaan miyaa? Oo ma ogeynin miyaa ilma idinkoo kale ah inaan rabo hilibkooda inaan cuno, dhiigoodana inaan cabo? Carar ayayna dhahday, waxayna bilowday inayna afuufto. Yaasir ayay asiibtay, dhulka ayuu ku dhacay. Ma badbaadinaa mise waan cararnaa? Qof kasta naftiisa ha badbaadiy ayaan ku dhahay. Dhanka daaqadda ayaan aaday, way baxeeran tahay. Jinyaalkeeda ayaa dhexdana gashtay, waxayna nagu dhahday, waxa aad samayseen awgeed waa inaad dhiiggiina isiisaan ama inaan nolosha niigu gubo. Dhiigi ayay faraheena ka qaadatay, albaabka ayay furtay, waxayna dhahday, tira saddex ah ayaan idin qabanayaa, haddaad ku bixi weydaanna idinkoo nool ayaan idin gubayaa. Waxayna bilowday 1, 2, inta aysan dhammaynin ayaan guriga ka soo cararnay. Waxaana go'aansanay inaan mar kale guryaha dadka aanan xadin. Gurigeenna ayaan ku soo laabanay. Waxaan isku waafaqnay inaan mar kale xadin guryaha, hadda kadibna aan xadi doonno waxyaabaha yaryar oo keliya. Sannada ayaa ka soo wareegay. Waxaan noqday 20 jir. Jaamacaddan waxaan doortay kuliyadda injineernimada. Waxaad isweydiinaysaan, anoo ah hogaamiyaha tuugada, sidee ayaan jaamacadda ku bilaabay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay ku dhacday. Waxaa sabab u ahaa saaxiibkayga aan isku galaaska ahayn oo lagu magacaabi jira Khaalid. Khaalid ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu rabooday hooyadiis xanuunsan in lacag loo aruuriyo. Maamulaha iskuulka ayuu u tagay. Qof aad u xun ayay ahayd, waxayna u diiday in ay iskuulka lacag ugu soo aruuriso. Lacagta aan soo xadi jiray ayaan siiyey, sidaasa hooyadiisa qalliinka loogu sameeyey. Asigana imtixaanka ayuu ii qishi jiray, jawaabaha oo dhanna wuu ii guurin jiray ilaa uu asiga ka galay kuliyadda caafimaadka. Anna waxaan galay kuliyadda injineernimada. Laakiin aniga wakhtigayga waxaa iga qaadan jiray howlgallada dhaca iyo boobka iyo tuuganimada. Tuug aad u weyn ayaan noqday. Waxaan bilownay moobeelada iyo raadiyayaasha baabuurta inaan xadno iyo wax kastoo qaali ah. Maalin ayaan rabownay gaari aad qaali u ah inaan dhexdiisa wax ka xadno. Caamir ayaa dhahay, gaarigan waa qaali, waxaana hubaal ah wax dhexdiisa ku jirana in ay qaali yihiin. Waxaa laga maarmaan ah in aan ka agdhowaanno aanna xadno. Anaa ku dhahay, laakiin gaariyada noocan oo kale ah ammaankoodu wuu sugan yahay, ha ka cabsanin, waan tijaabinaynaa.
Xusaam ayaa gaariga dhinaciisa aaday, anagana kor ayaan ka fiirinaynay. Gaariga ayuu dhowr jeer taataabtay, kadibna wuu nagu soo laabtay, wuxuuna dhahay gaariga gambaleel yeeraya kuma xirnaa, dhexdiisana wax qaali ah ayaa ku jira. Haddii ay sidaas tahay, shaqadeenna waa inaan bilaabanaa. Aniga waxaan khabiir ku ahay furidda albaabada baabuurta. Marka aan furo kadibna kombiyuutarka dhex yaala ayaan soo qaadayaa. Yaasirna raadiga ayuu gaariga ka soo furayaa, laakiin mushkiladda jirta waxa ay tahay ninka baabuurka leh wuu ka agdhow yahay. Midaas dhib ma lahan, aniga hadalku mashquulinayo. Caamir ayaa ninkii hadal ku bilaabay, anna gaariga ayaan furay, laabtoogii ayaan ka soo bixiyey, Xusaam ayaan u dhiibay, anigoo rabaa inaan Yaasir u sheego in la gaaray wakhtiga raadi xadista. Si lama filaan ah ayaa ninkii iigu dhahay in lagu xiro maa rabtaa. Waa markii igu horraysay cabsi aan dareemo. Maxaa iga rabtaa? Aniga waxba ma samaynin ayaan ku dhahay. Haye, laakiin ii ogolow inaan kula hadlo. Waxaan u maleeyey in lay qabtay, isaamax ayaan ku dhahay, laakiin gacanta ayuu iga qabtay. Si xog uu ku jiro ayuu ii waday. Meel ayaan wada fadhiisanay, wuxuuna igu dhahay adig iyo asxaabtaada maxaa niigu kalifay inaad wax xadaan? Markaas ayaan sheekadeenna bilaawgeeda u sheegay. Sheeko yar ayaan kaaga sheekaynayaa oo ku saabsan nin adiga oo kale ah oo wax xadi jiray ayuu iigu dhahay. Hay ayaan ku dhahay. Sheekadiisana waxa uu ku bilaabay ninkaas wax badan ayuu xadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah nin oo bangiga u socda ayuu daba dhigtay. Marka uu bangiga ka soo baxay, boorso lacag ah ayuu watay. Ninkii tuugga ahaa ayaa dafay si uu maandooriye ugu soo gato. Maandooriyihii ayuu ku soo gatay, si aad ayuu u isticmaalay ilaa uu ka suuxay. Wuu suuxay kadib dadka waddada maraya ayaa isbitaalka geeyey. Marka uu soo naaxay, wuxuu isku dayay inuu isbitaalka ka cararo si aan loo ogaan waxa uu sameeyey. Marka uu qolka ka soo baxay ayuu arkay nin meesha fadhiya oo aad u oynaya. Qofka meesha maraya ayuu ku dhahay, qofkaas maxaa ku dhacay? Waxaa lagu dhahay ninkaas bangiga ayuu lacag ka soo qaatay si xaaskiisa qalin loogu sameeyo. Asoo soo wada ayuu tuug ka dafay. Xaaskiisana marka uu lacagta ka soo daahiyey sidaas ayay ku dhimatay. Tuugii ayaa ninkii fiiriyey, waaba ninkii uu lacagta ka soo dafay. Marka aan sheekadaas maqlay, murugo ayaan dareemay. Ninkii ayaa igu dhahay, ma taqaanaa qofkaas? Qofkaas qof kale maahan, waa aniga. Aniga sababteeda ayay naagtaas u geeriyootay. Waana awoodi waayey inaan seexdo dembiga aan geystay awgiis. Laga soo bilaabo maalintaas waxaan ka dhaartay inaan mar kale wax xado. Waan ka toobad keenay. Ilaahayna shaqo aad u fiican ayuu iigu beddelay. Arsaaqdan wuu ii waasiciyey ilaa aan ka noqday sida aan maanta ahay. Ani kuma dacweynaayo, laakiin waxaan ku dhahayaa arrintan foosha xun iska daa. Mar kasta oo Alle ka cabsato, Alle dartiis wax ugu tagto, wax kaloo ka khayr badan ayuu kuugu beddelayaa. Laabtooga aad qaadatay wuu cusub yahay, adigaana leh qaado. Waana soo kala tagnay. Asxaabteeda ayaan u soo laabtay ayagoo isugaayo. Wixii i qabsaday iyo sheekada ayaan u sheegay. Ninka waa runtiisa, mar kale wax maxadeyna ayay iigu dhaheen. Maxaa kaloo samaynaynaa markaa? Nolol kale oo cusub ayaan bilaabanaynaa ayaan ku dhahay. Hadda sidaas may ku dhammaatay kooxdii madooweyd? Haa, waxaana dhisaynaa kooxda qulubta wanaagsan. Dood dheer kadib waan qanciyey. Laabtoogii ayaan gaday, lacagihii aan aruursanay ayaan kala qaybsanay. Waxaana go'aansanay qofkiisa mashruuciisa gaarka ah inuu samaysto. Sidaas ayuu qof walba shaqadiisa gaarka ah ku bilaabay. Caamir moobeelada ayuu iibiyaa, Yaasinna dharka ayuu iibiyaa, Xusaamna wuxuu furtay farmashi. Anigana lacagteeda ayaan qaatay, guriga ayaan aaday. Habeenkaas oo dhan ma seexanin. Subaxdii marka la gaaray, guriga adeer Fahiim ayaan aaday. Sahra ayaan ka dalbaday in ay casharada ii sharaxdo, ilaan waxaan rabaa inaan baaso. Aad ayay iigu faraxday go'aanka aan qaatay awgii. Waxay igu saaciday inay ii sharaxdo casharada oo dhan. Waxaana bilaabay buugaag badan inaan soo iibsado. Sannada ayaa ka soo wareegay, waan qalin jebiyey, waxaana noqday injineer aad u caan ah. Waxaan Sahra ka doontay adeer Fahiim, waa qofta keliya i fahmi jirtay ilaa ii yaraantayda. Adeer Fahiim xaflad aad u qurux badan ayuu ii dhigay. Ilaa iyo haddana asxaabtayda shaqada kadib ayaan kulannaa, waana sadaqaysanaa si aan isaga tirtirno dembiyadii aan soo galnay. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko ninkii iwaaniyey si aan ugu mahadceliyo.
Asxaabay, in wax la xado aad ayay u fududahay, laakiin shalayda ama qoomamada aad ayay u xanuun badan tahay. Waxaan rajaynayaa sheekadeena in ay idiin noqoto mid aad ku cibro qaadataan. Intaas ayaan kusoo gabgabeynayaa sheekadii oo inoogu sheekeynayay Saliim. Fadlan haddii ay tahay markii ay ku horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.